Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oonu halka ka qaadayno Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena astaantii qaramaynta ciidamada madaniga ah ee gobollada bariga Somaliland. Suldaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda amni ee gobollada bariga waqtigan ay ku sugan yihiin iyo qaabkii ay ugu suuro gashay in la qarameeyo ciidanka madaniga ah. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta waxaan ku weydiin doonaa, bal sideeba idinku suuro gashay amba Ilahay idinku suuro geliyey in ay idiin qabsoonto inaad qaramaysaan ciidan tiro badan oo madaniya?
Bismi illah, alxamdulilah, watanaawillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeennada, waanan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo. Marka xigta, maalmihii khayrka lahaa baynu ku jirnaa, 10kii cisho ee aynu sugayno ciidal adxadii. Dadkeenna meeluu joogaba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ilaha khayrka haynan waafajiyo. Adeer, arrintaa aad weydiisay waxay ahayd arrin qaaliya oo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waktigii ciidamada madanigu ay hubka qaateen ee hubka qaateen ee hubka laybiyey, waxay ahayd wakti loo baahnaa oo gobollada bariga ay ka jirto nabadgelyo darro iyo dagaalkii ka dhacay gobolka Sool bari. Wakhtigaa khasab bay ahayd inaan ciidanku hubka qaataan oo madanigu dalka difaacaan oo ay arrintaa qabtaan. Aad iyo aad bay waqtigaa ugu habboonayd. Waxaa lasoo dhaafay wakti kale oo wakhtigaa ka dambeeyey oo xukunku isbedeley oo dowlad cusub ay qabsatay oo loo baahnaa in ciidamada la qarameeyo. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdu go'aankay qaadatay. Wuxuu ahaa go'aan qadhaadh oo adag buu ahaa, waayo ciidan intaa la-eg iyo hub intaa la-eg oo la qaramaynayo, dowlad cusub oo curdina oo dhalatay inay u badheedho oo foodda saarto, waxay ahayd geesinimo aan hore loo arag. Mana garan karayno taariikhda Somaliland ilaa 60kii, waa markii ugu horreysay ee arrintaasoo kale dowladda ku dhaqaaqo. Ciidanka wax allaale wixii qori sita fudud waa la qaramaynayay, wax allaale wixii hub saaran yahay oo qori saaran yahayna waa la qaramaynayay, wax allaale wixii agab ciidana, hadday tahay ambalansyo iyo hadday tahay baabuur xamuula iyo hadday tahay baabuur shidaal qaata iyo baabuur biyo qaata, wax walba waa la qaramaynayay. Wax kastoo la keeno dowladdu waa ku dhiiratay, madaxweyne ku-xigeenku tuurtu u ritay, wax kasta oo la keeno waa qarameeyey. Waxay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad u adag oo ay dowladda maanta jirtaa ku ammaanan tahay, oo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku u xil saaray, uu qaatay go'aan qadhaadh oo aan cid qaadataa jirin. Annagu haddaanu nahay madax dhaqameedkii ee dhulkaa joogay, khasab bay nagu noqotay inaannu dowladda taageerno oo hubka dhiibno oo ciidanka qaramayno oo ku dhiiranno. Waxay ahayd dalka dantiisa, waxay ahayd gobollada bariga dantooda. Marka arrintu say u dhacdaadeer waa sidaa maanta, dee guul baa laga joogaa.
Waaye suldaan, dad badan baa waxay leeyihiin baahidii markii hore keentay in ciidan madani ay samaysmaan meeshii kamay bixin, oo dhankii kale ee dagaalka ku hayay gobollada bariga Somaliland sidii bay waxoodii u wadaan, iyadoo baahidaasi jirto in la qarameeyo ciidanka. Idinka sidii la muuqatay?
Adeer, dadkaas waa dad aan war haynin ama qurba joog u badan oo aan dalka war ka haynin, ama waa dadaan dhulkaa bariga aaggiisa deganayn. Ciidamadaas madanigu, markaynu inagu madani leenahay, waa ciidamo qabaa'il ku dhisan. Reer weliba halkuu joogay ayuu hub ka iibsaday oo isku qarameeyey. Haddana ciidamadii waxaa lagu bedelay ciidamo qaran baa loo bedelay. Marka iyadoo aynu qabiil ka guurnay oo qaran u guurnay, maanta nabadgelyadu boqolkiiba waa 100. Ciidan xoog le baa jooga, hub xoog le baa jooga. Jiidda Dhuur Madare ee Ceerigaabo ka shishaysa ilaa Qorlugud inta u dhaxaysa waxaa la dhigay ciidan xoog leh oo aan hore u joogi jirin oo hubaysan oo tareeninkii ku jira ayaa la dhigay. Markaa waxa xasiloonaad ka dhacay nabadgelyadii aaggaa, waxaa ka dhacday xasilooni ayaa ka dhacday. Waxaanuna filaynaa in Ay sii adkaato nabadgelyadu oo nabadgelyadii la helo, oo maanta ma jirto baqdintii shalay jirtay. Ciidankii aanu gacanta ku haynay ee aanu annagu masruufaynay ee annagu rasaasta u iibinaynay ee annagu qoryaha u iibinaynay ee annagu inamada haynay maanta ma jiro. Ka dhaawacma annagaa qabnay, ka dhinta annagaa qabnay, ka jira annagaa masruufaynay. Way nagu adkayd inaanu tareening u furno annagu, laakiin maanta waxaa nala ka dulqaaday ciidankii mas'uuliyaddiisii. Inamadii baana laka dulqaaday oo ciidan qaran laga dhigay, mushahaaraa loo qoray, hubkii baana laka dulqaaday, nafis baanu dareennay, nabadgelyaanu dareennay, dowladnimaanu dareennay oo aan been ahayn. Intaasoo israacdeena muddadaa kooban meelay ka dhacday ma jirto. Waana ka mahadnaqaynaa mar walba Ilaahay gasolansiiyey iyo xukuumadda maanta joogta ofortkay gelisay iyo go'aanka qadhaadhay qaadatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa.
Waayo suldaan, dadka qaar dhanka kale marka laga eego, dadka qaar ba waxay leeyihiin culays bay xukuumadda iyo qarankaba ku tahay in ciidan tiradaa leeg la qarameeyo, oo imika waxaad sheegtay in qof kasta oo qorisatay la qarameeyo. Taasi idinka sidee idinla muuqatay? Ma khasab bay idinku ahayd inaad qof kasta qaramaysaan, mise idinkunbaa go'aansaday xukuumadda inaad qaramaysaan?
Maya, ciidankii madaniga ahaa ee aanu haynay qaarna way hubaysnaayeenoo tignikaday saarnayeenoo xeryahay noogu jireen, qaarna ciidan riseef ahoo daba jooga bay ahaayeen. Labadiiba dowladda naga qaramaysay, labadiiba dowladda naga dulqaaday. Gobollada bariga dabeetana waxaa ka dhacay nabadgelyo, waxaa ka dhacay jiidaas waa jiid dagaal uu ka socday. Intii la qarameeyey waxaan jirin wax allaale wax nabadgelyo daraa oo jiiddaa ka jirtaan jirin, waayo weli tiro caynkaasoo intaa leeg oo jiiddaa gashay oo jiiddaa colaadeedii baktiisay weli may jirin. Marka waxaanu ku faraxsannahay.
Marka way isu daa in la wada qarameeyo, ma khasab unbay ahayd?
Adeer, khasab bay ahayd in la qarameeyo oo qoriga loo dhiibo dowladda oo dadku shicib iyo dowlad kala noqdaan oo hubkeenna iyo qorigeenna meel qura laga xukumo oo qarannimada Somaliland la adkeeyo oo hubka laga wareejiyo shacabka laga wareejiyo oo hubka lagu wareejiyo dowladnimada oo dowladda la dhiso. Khasab bay nagu ahayd, waanuna jeclayn, ismaanu lahayna weligiin hore waa u helaysaan, laakiin tii baanu helay oo dowladdu naga yeeshay oo ay ku mahadsan tahay.
Waaye, bal iminka waxaa suldaan ka warranta xaaladda nabadgelyo ee deegaamadaasi. Iminka xaaladdii sidii hore ma ka bedelan tahay? Wax weyne ma iska bedelan?
Gobollada bariga, siiba gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer, qaybo ka mida gobollada bariga waxay ahaayeen gobollo colaadeed oo nabadgelya ka taagan, nabadgelya darra ka taagantay bay ahaayeen. Siiba jiidaha maanta wax nabadgelya darraha oo ka taagan ma jiraan. Ciidamadaa jooga, ciidamo qaran baa haysta, eeriyadii bay degeen. Ciidankaa qarankee maanta haystaa waa ciidan Ilaahay xaggiis mooyaanu ka warweerlaanahay. Waxaa kaloo jira, waxaa jiray waxyaalo hoose oo daakhiliya oo gobollada bariga ka jiray qaarkood, sida Ceel Afweyn oo kale, nabaddeedii oo muddo soo jiitamaysay. Markii dadkii hubkii laga qaaday oo dowladdu go'aan ka qaadatay oo madaxweyne ku-xigeenku Ceel Afweyn fadhiistay iyo wafdiduu hogaaminayay, waxaa loo hurdaa nabadgelyo aan ka dhicin baa ka dhacday. Waa garan karaysaan Ceel Afweyn iyo jiiddaas ay ahaan jirtay. Maanta dadkuna qoryo ma sitaan, dowladdiina way dhex joogtaa, bilayskii baa meel walba degay, ciidamadii baa goobihii degan, nabadgelyo taama oo aan 9 sano ka dhicin baa ka dhacday.
Iminka xagga horumarka laftiisa waxba laga dareemay soo maaha, oo dhaqdhaqaaq ba ka socda imika xagga horumarka?
Nabadgelyada iyo horumarku ma kala hadhaan, waa walaalo. Colaadda iyo dibudhacuna waa walaalo. Markaa nabadgelyadii markay dhacday horumar baa dhacaya, nabad baa ganacsigii baa soconaya, baabuurtii baa isdhaafaysa, dadkii baa isu gudbaya, degaanka roobhelaa loo wada guurayaa. Meelihii aan loo haddii iminka degaan roobhelo looma wada guuri jirin, degaankii roobka helaa loo wada guurayaa. Marka waa walaalo, nabadgelyada iyo horumarku way socotaa.
Waayo suldaan, bal ugu dambeyn waxaan ku weydiinaynaa fariinta aad la wadaagayso bulshadii gobollada bari ee xaaladaha adag soo maray, ee duruufaha adag soo maray, maxay tahay? Hadday tahay mid nabadgelyo iyo mid kale oo aad u dir lahayd oo fariinoo aad la wadaagaysa, maadaama salaadiintii dhaqanka gobollada bari tahay.
Marka hore dadka bariga jooga ee aad iminka gobollada aad weydisay dadkeeda oo aan ka soo jeedo waan salaamayaa. Marka xigana waxaan leeyahay khayrka Ilaahay idin waafajiyo. Inta ka hadhay Ee magaalada Ceerigaabo ugu badan tahay, waxaan leeyahay ha laysugu yimaado oo ha laysu soo galo oo gacanta ha laysqabsado oo siday ahaan jirtay ha ahaato, oo cidda joogtaana dadka ha soo dhoweyso, ciddii ka maqanina nabadgelyada iyo guryahoodii ha ku soo bireen. Taasaan fariin ugu diraya.
Waa tahay, intaas waxaa ku dhan waraysiga koobnaa ee aanu la yeelanay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee geyiga Somaliland. Suldaan, aad baan kugu mahad celinayna, aad baad mahadsantahay.